Maxaa ku dhacay? Waryaa nasteex.
Waa mas'ala gabar ku dhacay. Qalma qabtaa?
War nasteex. War way jarinaysaa ogaadi.
Rasuulka salaam saaxib.
Af Soomaali wala hadal ku fahmi waxa sheegayso.
Hadduu walaan ka hadalayo af Soomaali dhaafeen ho.
Ma waxa ku ma fahmin.
Horta fahamtay in fahmeed. Oo gida. Haye, turjubaan ay ruu wartan magaalka.
Fulow adi gabdhaha kuu sixra magaciisa iyo lambarkiisa iyo meeluu degan yahay kaa rabaa inaa iga caawisid macnaha.
Gabdha ayagoo fiiyo soo wadataa.
Sax.
Ayagoo waa in la celisaa.
Sax.
Maxay ku dhacday?
Markaad gabadhii kala tagtaan inaad tahay hebla foosto iyo hebla caagad iyo hebla daasad iyo niyow su-aashta ahaantaa miyaan laga wanaagsanayn qof dumara inaad caydo oo marwo xigaal mar gogashaada noqotay? Waa midda kale, dadkan aad guursanaysaa miyaanay dad la dhalan?
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Ninkaa
Haa.
Wasaqaataa waraa waxaas marda ma idin.
Gabadha teerta ku dhacday, gabadha teerta ku dhacday.
Gabdhaha xiriirida.
Gabdhaha xiriirkani dhex maro.
Haa, xiriirka idin dhex maro.
Ay.
Badanaa waa kala tagtaan.
Aad iyo aad.
Adi maa xun mise ayagaa xun? Gabdho meeqa gabdhoodaa kula dhashtaan? Dhowr mar waxaa ku arkay xaflad aa kugu arko, aroos aa kugu arko, meel sawir aa kugu arko, sanad guuri iyo waxyaaba aa kugu arko, gabdho la daba ordeen.
Adi aa qabtay oo uur kuu laheyd aa cunug ku inkirtay oo aa dhahday cunugaas ani ma dhalin, dabadaada ninkaa u dhiibatay la raadso. Ma jirto mise beentay waa ma jirto? Daaraa fiidiyo la daaraa.
Noo fadhiiso.
Ani waa ku fahmi karaa.
War noo fadhiiso.
Afaayinta ma mal qaadanaysa fadheeda.
Xoog ma kusiine.
Warkaadidi ku hiroy dagaalkinka jarteen.
War noo fadhiiso.
Bareeba 30 naag laka argay sidee wal.
War cafaayadda iga leexiniyo. Adiga xiro.
May ka daaraadane wasiiro meeqo qalbigaada.
Maya, ma wasiir, ani dhiigaa kacay.
War dhiigaa ma
Maya, walaa wasiir, dhiigaa kacay. Weligaa anoo kursi ku dhawaa miya aragtay?
Arkin.
Sabab caawa kursiga u dhey.
Dhib ma la hadal leh.
Maya, ani nooca aan la hadlaana iga qabo.
Aad u mastahay.
Dhoocisha dabada weyn leh oo xeebta Liido aa ku wareejinaysa oo ku qaqabsanaysa, micnaha fuyuus may ka ahayd mise ku kalkacsi?
Anoon qabiil aan dhexgelaynin, yani gabdhaha aad soo guursatid oo badanaa aa bara bulshada aad kusoo bandhigtid, waa aragnaa gabdho yani qabiiladooda waa la yaqaanaa. Weli ma arkin yani gabar oo bees jareerweyn oo kaleeta adigoo soo bandhigaayo, mala arkin. Makaa burji weyn yihiin mise dooqaaga ma ahan? Wax noo kala caddeeb saaxiibo.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Nin weyn oo mas-uul ah oo maskiin iska ah oo hal ama laba le lagu amini karaa, yani dadka afarta lagu amini karay ma ku jiri si saaxiibkii Cala Olso. Caawa nin weyn oo mas-uul oo afar naag lagu amini karo mama dhihi kareebo. Nin weyn oo mas-uul eh oo afar iyo ka badan lagu amini karo aa xagga noo fadhiya. Saaxiibkii Cala Olso, nin mas-uul ah oo miisaan leh, baraha bulshadeena magac iyo maamuus ka sameeyey, aa caawa barnaamijka martina waa sharaf iyo karaamo. Reer Puntland caawa waxaa waaye Cala Olso aa u baahannahay, ma u baahannahay, juhdi waa geliyey, waa soo qabtay dhowr habeen horta waa ii gambiyey. Ugu dambeyn caawa waa imaaday, sharaf iyo karaamo. Caawa barnaamijka daadiyaha dad waxaa bara jirteen oo xoogaa yar iska afgaaban, saaxiibkii Cabdiqani oo kale oo asna naftiis madaxa barnaamijka kamid ah, sharaf iyo karaamo. Caawa basal laf male iyo timir male iyo wax jini iyo jaan wax nin akhrinayo aa caawa meesha fadhiyo. Horta Allah na mootiyo, waa ku barooweynayna ma lii jirno barnaamijkiis daadinta saara waa keenne TV ma umale meeshaan ma aqaano. Sharaf iyo karaamo san waxaa leenahay soo dhawow. Laba qofood oo mug iyo miisaan nagu leh, laf male oo caawa barnaamijka daadihinaya, also oo nin weyn eh oo intaa social media aragteen oo 20 iyo ka badan lagu amini karo. Sharaf iyo karaama idin leeyahay. Subscribe, like, share hanaga baqiilin. Waddada waxaan ku soconaa 200 oo subscribe eh. The Village Xaaji Ciise, goob qurux badan oo mug iyo miisaan leh, 200 qofood, 500, 1000 qofood qaadayso. War idinku daalinin, mikrofoonka aan wareejiyo Cali Olso, aan soo dhaweeyo waqtigiisa qaaliga ah oo caawana soo lumiyey. Aad u mahadsan yahay saaxiibkiisana, aad u mahadsan yahay. Basal laf male labada aan isku dayayo daadiyaha barnaamijka. Soo dhawaada.
Ahey, haddii cajeeb male doornaas male mudan gafuure waa dhawahay, maadaama maha aniga daadiyaha aan ka ahay dabadhaaf Ilaahay iga dhiga waa kasoo dahay. Marka hore magacayga bardho lafale waa dirac jeeb male doornaas male. Marka haddaan idinku celiyo, mahan caawa anaa miiska saaran daadiyaha maha aniga waaye, saaxiibkay Ali Oslo mahan taagan. Ahey, asna meesha waa kasoo dahay, dabadhaaf Ilahay uga dhiga. Calaa kulli qarfeel waxay ahaataba nin keliya suud mooto ku wada ani waaye aamin. Horta su-aasha koowaad haddaan gudaha aniga au gala, haddaan fiirsho ninka la yirahdo Ali Oslow, horta waa kuma sidiisaba?
Cali Oslo waa ninkan inta fadhiyo aa ujeediin, nin weyn oo mas-uul ah, wasiirka hore u sheegay wax walba lagu aamini karo, maasha Allah. Cali Oslo nin jaamacad dhamey waaye oo jaamici.
Su-aasha baniaadankaan ka rabnaa, laakiin waxay ahaataba
Ya.
Su-aasha baniaadanka Reer commentiyaa ka rabnaa.
Reer comment miyaa? Reer comment.
Ani saas lahay, ninkan waa isboojiyaas lahay, maadaama saas ay tahay reer commentiyaa ka rabnaa. Inta kale ahiy haddii cajiib male doornaas male anigoo mahan caawa daadii ka ahay.
Okay, sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa intaan barnaamijka aan guda galin, saaxiibkeena basal laf male maan lehay, balaayo ku basal ma lafeysaan dhehe.
Sanka Allah kaa siiye, wasiir, wasiir.
Okay, Cali Olso, aad iyo aad. Okay, Cali Olso, aad aa umaas tahay. Basal laf male, adigana aad aa umaas tahay. Waxaan gudagalaynaa reer community iyo Cali Olso dhexdooda hadda Alla idinka dhex bixi doonaa iyo su'aalaha ay qabaan. Cali, sida caadiga ah barnaamijka ninka kasoo qayb galo wuxuu xor u yahay su-aasha rabo inuu ka jawaabo, too rabana oo mudka galo oo ka aamuso.
Aad iyo aad.
Labadaba adaa iska leh. Taarti waa ka jawaabi kartaa, taarti waxaad dhihi kartaa over, waa isku dhamaataa ama laha ay weydiinin.
Okay, diyaar.
Waxaan rajaynayaa anshaxeena, jawigeena, nidaamkeena inuu saxsanaado, xataa dhaqdhaqaaqeena lugaha oo kale qof su'aal qof weydiinayo inuu yaraado. Calina asan waxa waaye in la tixgeliyo, lasoo dhaweeyo mudnaanta, sida muuqaaladii beryahan ugu dambeeyey oo kale aan sameynaynay. Aan rajeynaa buuqayna iyo waxas ay yaraadaan. Sharaf iyo karaamo Cali Oosasan mar saddexdii maraad waxaan leeyahay waqtigiisa qaaliga ah aada u mahadsan yahay. Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa su'aal qabo? Su-aasha ugu bar ayo Cabdiqani caawa maxaa wax nasta umaleynaa lamba one fara taagan.
Asalaamu calaykum, Cali Oslo.
Wacalaykum salaam, laan dheere.
Calow, waxaan ku weydiinayaa su-aalna waa ku weydiinaya, waanana waa kuu sheegaya.
Nin weyn oo mas-uul, soo dhow, diyaar waaye.
Niyo Calow, horta badanaa waxaan ku arkaa adigoo marba social media soo dhigaad marwo aad guursatay.
Sax.
Horta badanaana dumar, ragga dumar, rag iyo dumar inay isguursadaan Ilaah baa isku talagalay.
Aad iyo aad.
Haddana se wax walba waxay leeyihiin xeer beegti iyo xigaal iyo
Sax.
iyo gogol fadhi.
Haye.
Niyo anu waxaan arkaa un adoo mar walba oranaya anoo mid kugu ogaa mid ayaa haddana mid kala maqlaa.
Sax.
Haad ma xumadan, Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi dee haddii labada qof ay isfahmi waayaan waa in la isfuraa.
Sax.
Taas ceebba maha furitaanku.
Aad.
Laakiin niyow mid baa jirta aan dhibsaday anugu.
Haye.
Aday ahaantaada markaad gabadhii kala tagtaan inaad tahay heble foosto iyo heble caagad iyo heble daasad iyo niyow su ahaantaa miyaan laga wanaagsanayn qof dumara inaad caydo oo marwo xigaal mar gogashaada noqotay? Waa midda kale, dadkan aad guursanaysaa miyaanay dad la dhalan?
Horta aad aa umahadsan tahay. Waxaa jira wax markii video la duubayo social media waa isticmaashaa.
Si fiican.
Waxyaaba la isla ogyahay, waxaa la isla ogayna jiro.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Waxyaaba waxaa jira oo views ah iyo waxaana views ahayn.
Si wanaagsan.
Hadda waxaa saddex shay hawilaha foosta iyo aa maqlaysid. Waxaa la isla ogyahay adiga gabar walaasha inaa caawimiyo miga aqbal leed?
Miyaanu
Waa maya, maya. Gabadhaasoo kale dadaa la dhashtay soo maha? Wiilaa la dhashtay, miga aqbal lahayd, sax? Laakiin wixii haddii la isla ogyahay, haddii la isla ogyahay, seef waa horna wad wax kala weydiiyey.
Ama uu dili lahaa bay Marka waxaad leedahay dadkan wadada aan cidi ka dambayn.
Maya, maya, su-aalaha waxaa sameeyan waa la isla ogaa kudhaa oo waxyaa hadda sheegay.
Ma iyadoo laisla ogyahay haddana wax yaalaha qaar feeral noqonaya oo dhibaato keeni kara. Imika anu maanta dee nin gabadheeda iga guursaday ma awoodo inuu meel baa sheegtay intuu meel soo istaajiyo uu yidhahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa.
Gabadhaada markaa Gabadhaada gabadhaada Markaa guursado markaas ila xisaabtamo.
Ama isagaa dhiman ama anaa dhimani. Waaba sideeda banaan. Markaasa ama haddaan kugu ma horta ma ku siina marka hore inaan ku siiyaba nooca anoo CV-gaaga horayaba mama ku siiyeenba.
Ha. Kula tashamayso haddii ani ii baahato.
Ya.
Kula tashamayso.
Waaba ogaaybe.
Iska fadhiiso.
Ayo waay.
Okay, Cabdiqani aad waa maastahay, Cali Orso adigana aad waa maastahay. Su-aasha koowaad iyo kuleyl ku bilaabatay awaay awaa bal xoogaa dejiya. Okay, yaa kale su-aal qabo? Maxaa caawa dhastiin be far la wadiyo?
Caloos loo ku salaam.
Waa kaa qaada, lejan weyn.
Magacii Barefa.
Bareef miya?
Haa.
Brave, geesi waay Ingiriis ahaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Soo dhowow, my brother.
Saaxib, maxaa talent oo social media ku joogtaa?
Haad maxaa dhahday?
Talent ahaan maxaa social media ku joogtaa adiga?
Talent ahaana?
Haa.
Aniga caadi maxaa dhahay wax yani fikrad wax kasto aad duubi
Maya, maxaa kusoo kordhisay social media? Maxaa ku joogtaa? Aqoon malihid, haye, wax kaleeto aa maanta soo kordhisay
Dabcan haddaa aqoon lahayn hadda ereyga ay dhahday ma sheegi lahayn.
Social media wax oo waane iyo ummadda wax muu soo kordhisidaa ku dhaha.
Aad u
Waa saxan tahay. Alaa also social media maxaa talent ku joogtaa? Hal su'aal le baa ka dhex bixin, asaa laga rabaa jawaabta.
Alooslo, social media maxaa ku joogtaa oo talent ah?
Okay, tagana.
Social media aniga waxaa ku joogaa talent, maaragtay, lamaane.
Lamaanaa ku joogtaa maaha?
Of course.
Mar walba lamaano cusub, sanad, isbuuc walba mid cusub, maxaa sababay?
Nin ragaa Ilaah afar ii baneeyey, mid inaa fur, mid inaa guursadana waaba dhici kartaa.
Laakiin inaa ku dheeshid madidno, adiga waxaa leedahay bis inaa haysatid bis ee xaaskaaga ahaato.
Adiga gabadha lagu leela aad may kula dhalatay?
Gabadha waa la dhalatahay, walaashay Soomaaliyeed waa.
Walaasha Soomaaliyeed miyaa?
Haa.
Markay ku taqaana ila hadal, su'aal i weydiiye.
Waa isna aqoon kale manoo dhinamo, Soomaalinimadaas wax walba ka muhiimsan.
Soomaalinimada ma ka weyno marka. Adi waxaa waxba ka ogeyn ha gelin hawshan, hawshaada maaha.
Anu waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, gabdhaha Soomaaliyeed mar walba walaasha oo kale waaye, ixtiraam, qadari, waana ku salaamaya saaxib.
Aad waa mahadsan tahay.
Aada umahadsantahay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, waa idin soo gaaraya kaadi waraale.
Cali, soo dhow saaxib, magacii waa Cabdalla.
Waa dhowaa, nin weyn.
Niyaho, waxaa ku weydiinaa, gabdha ayagoo fiyowa soo wadataa, ayagoo waalina celisaa, maxay ku dhacday?
Sax. Gabar ayadoo fiyool
Ayagoo fiyowa soo wadane, ayagoo waalina celinay.
Anaa iga qosolsiis.
Ii sheeg saas.
Hadda adiga waa fiyoodahay.
Haye.
Waa iwareysoosaa biri adoo waa maa lagu arkaa.
Manane xaasaskaaga mid ka mid ah ayadoo fiyowa soo guursatay, ayadoo xanuunsana arag, see ku dhacday?
Horta fiiri. Horta wax walba qadar waaye.
Qadar waay.
Oo waxaa la mataqaanaa, everything is are right in the sight of Allah. Wax walba wuxuu ka qoray Ilahay xaggiisa.
Waa gartay.
Ma fahanti? Waxaan adduunka qornayn ma dhaco.
Waxaas berigaa kaa leedahay.
Ah, markii dhegeyso hal mar, hal gabar aa soo guursadaa xanuunsatay, wax kale ma haysaa oo xanuunsaday.
May gabadhaas aa lagaa rabaaba.
Gabadhaas marka anaga isbaranayni, qaab waxaa isku baranay oo caadi ah, wadadoo kale lambaraa ka qortay, waxaa WhatsApp baa ka sheekaysan jirnay. Labada qof markay isku badiyin markasta ay isku imaanayaan, dabcan waa la ogaa karaa wixii jiro. WhatsApp la iska ba ayaana sheekaysanay, kadib guuraa ku heshiinay. Anin waxaa aad u neceb xaaraanta, ma fahanti? Badanaan waa aragta waddanka waa ku badan yihiin barnaamijyadaas, laakiin ma jeclaanay. Haddaa isbaranay, waa guursaday, maanta jirada haysan waa ii qaris. Dabcan hadday ii qarisna way xanuunsatay, hadday xanuunsatana waxaa dhahay waa saxmil weyn. Xoog kale maa jirtaa? War kale maa jirta?
May, su'aal kale.
Haye.
Adi iyo dumarka waa kala tagtaan.
Hal su'aal leedahay.
Hal su'aal, midka su'aal.
Alaa leedahay, mid kale
Waa dagaa badan. Hal su'aal leedahay. Aada umahadsantahay Cabdalla samigeedi. Okay, yaa kale su'aal qabo? Ilwaad.
Waaw.
Cali Oslo, salaam.
Waa kaa qaad, qurxay.
Magacayga Ilwaad Qurux waaye.
Gabar shidan, soo dhawow.
Waa dhawa.
Aloosa ugu darsado.
Cali Oslo maya, Cali Oslo see iigu dara, bismillah, naaga shanay caadi waaye.
Hee. Magacii Ilwaad Qurux waa dhino.
Haa.
Isku faaniyo ku dhaca kugu darsadadne.
Maya, maya, allahe kaala.
Ilwaad Qurux, maasha Allah, quruxdaada laga dareemaya, meesha baa ugu iftiimeysaa.
Waa mahadsan tahay. Waa ku xanaaqsanaa, waana haysa saban.
Maxaa ka helay?
Oo horta su'aala ku weydiinaa.
Haye, sudaay.
Gabdho meeqa gabdhoodaa kula dhashtaan? Dhowr mar waxaa ku arkay xaflad aa kugu arko, aroos aa kugu arko, meelo sawir aa kugu arko, sanad guuri iyo waxyaaba aa kugu arko, gabdho la daba ordee. Marka beejkaagana waa ku xiranahay, gabar lee ku ag joogto. Marka meeqa gabdhood waa kula dhashteen ade?
Aniga? Ani hal gabar ay dhalatay.
Hal gabaraa kula dhalatay?
Aad iyo aad.
Oge, ta kale wiilasha maxaa ula socodaysa? Adoo wiil badanaa ma kugu arkinay haddana adoo aqoon ii laheena. Maalin waxaa samaysay telefoonka ayaa ii dhiibtay, jaajar ii geli yaraayo, gabar wax maxadeyso fadhigaa dhahda. Marka nimanka ma ku xadaan?
Maya, dumarku waa la aamini karaa. Sharafay leeyihiin.
Ragga marka ma aamini kartid?
Maya, anaa nin rag see u aaminaya.
Waa mahadsantahay. Midda iigu weyneed waxay ahayd inta gabar ku dhalatay inaa ogaado.
Aad aa
Hal gabar haddee tahay, aad aa mahadsantahay.
Soo dhawo, qurxee.
Okay, aad u mahadsan yahay Cali Oso, wasiirka camal waa xabadoo maskiin aad dhalatay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Oh, liba.
Mid adag.
Og salaam brother.
Waa kaa qaada, legend.
Magacayga Liibaan waaye. Niyo ayaan dhahaas live adoo ku jirtid Gabadha isqabteenaa jirto oo Megan in la dhahaa jeclaha magaceeda.
Magaceed?
Megan maa la dhahaa mase?
Weligii wax magan lama guursan.
Gabar adi aa qabtaa jirto.
Magaceed hee?
Gabar adi aa qabtay oo uur kuu laheyd aa cunug ku inkirtay.
Oo ani aa qabo oo uur ii leedahay cunug ku Of course.
Haa. Oo aa dhahday cunugaas ani ma dhalin, dabadaada ninkaa u dhiibata la raadso. Ma jirto mise beentay waa? Ma jirto daaraa video la daaraa.
Waa jira barnaamijkaas.
Okay.
Hayo, ku soco.
Maxaa sababay marka inaa yani cunuga adi dhashay oo naagti weliba adi aa qabtay ma furna, xataa waa furta diilila waxay Eh.
Okay, hal su'aal aan ku weydiiyaa marka. Waa kaaga jawaabaya. Gabadhaas waa isguursan, sax waay?
Sax.
Weliba qaab private isku qabnay.
Sax.
TikTok, social media ma ana adduunka waxaa ugu jeclahay xaas social media jecel midaad jecel intaad jecleena jeclahay aniga, ma fahanti?
Sax.
Ma es ma jecliyo tir, okay waaya dhahay si private.
Maraadisid miyaa? Social media ma ku joogtaa macnaha?
Maya, maba jecliba.
Su-aasha ku weydiinaya iyo Yani cunugaas maxaa u inkirtaa ku dhahay oo nin kaleeta ugu saarinaysa?
Maya, waa kaaga jawaabi rabaa. Su-aasha bilaab way leedahay ilaa dhammaad maho kuusoo bilaab oo ku dhameey. Dhegeyso, ha degdegin.
Wax dhegeysiga ay dhibaani yani dhegeysiga su-aasha ani weydiiye, qofka jawaabta inuu iga siiyo ama ha ka gambada ama ha sheego. Muhiimad taas waa wad geedka soo mar.
Okay, aad maasta waxaa ku dhahay yani gabadha social media ma jecleen, si private aan aad isku qabnay.
Sax.
Ma fahanti? Kadibna waa kala tagnay. Haddaa kala tagnay 4 bilood aan ayada kala maqnay, macnaa oo macnaa furiinkii markaa is furnay 5 bilood aa joognay, 4 bilood waa kala maqnay, 9 bilood ma ho?
Sax.
Waxay tiri isoo wac, uuraa kuu leeyahay. Ee uurkaaga meeqa bilood waaye? Uurkayga hal bil waa. Ma soconay marka?
Naagaa kala tagteen, intaasaa kala maqnaydeen, uuraa kuu leeyahay deeraada waa la qaataa.
See ku qaadanaya?
Sababta waa la qaataa.
Ma la qaadan karaa.
Waa qaadan naagta adaa qabtay.
Waxaa laga qaadan Haddaa qabay xilligaa qabay iyo xilligaa aa wada joognay iyo xilligaa kala maqana waa la xisaabiya wax u dhexeeya.
Adaa ugu dambeeyey.
Nin wax bartan waa nin weyn hadhaay.
Okay, dhib malaan, cunugu dhib mareedisid miyaa adi?
Maya, cunug waa haystaa, alxamdu aabbo aani.
Maa la arko social media? Maa lagu arko Social media?
I wouldn't think, brother. Waa ii joogaa ilmahani.
Ilmaha kuu jooga?
Ha.
Balafid bay ku yihiin?
Alxamdulilah.
Okay, waa mahadsantahay.
ilmaha waa la qarsadaa.
Okay, cala oo su'aal oo maasta sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qabo? Oh, Bruce Boy, nin weyn oo mas'uul ah. Maxaa bacdana wadatid?
Halo Oslo, kasalaam saaxib, magacay weli waa Bruce Boy.
Kaa qaaday.
Saaxib, horta aad manaa bilaan badanta, bilaanta an badanta. Yaa.
Horta weydii misfahmaysid.
Halo Oslo, kasalaam saaxib.
Af Soomaaliga wala hadal ku fahmi waxa sheegayso.
Hadda walaan ka hadalay ba Soomaali dhaafeen ho.
Ma waxa ku ma fahmin.
Horta fahamtay in fahmid. Oo gida.
Hadduu fahmayn anaa dhiman anaa fasira.
Haay, turjubaan ay ruu hortan magaalka. Halo Oslo, kasalaam saaxib.
Moobeelka kugu soo tuuri rabo, laakiin wasiirka kaa soo gaaray.
Maya, halo Oslo, kasalaam saaxib.
Cala waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaday.
Magacay weli ba Bruce Boy.
Magacayga waa Bruce Boy.
Bruce Boy, okay, soo dhowow.
Ha, horta manaa naaga badantaada.
Horta waa naaga badan tahay.
Waa naaga badan hamiya?
Ha.
Okay, hay.
Mana kaadida oo aad ku qoqoyaaso kuudeedahaaso.
Maxaa dhahay?
Marbadaa kaadi kuudadeedaasno maadaama aad naaga badanta.
Wuxuu ku dhahay naaga badan Yah.
Alaasna fahma. Waa qaada dhulka ku deemay dhahday. Taa qaada dhulku deysa may dhahday, alaasna fahma.
Maya, wuxuu ku dhahay waa naaga badan tahay, kaadida kaa fakanayso.
Xasbuna Allahu nicmal wakiil.
Marka waliba kiinwada walaad kaadida isku hiraaso iyo kiinwada.
Waxaan ku wadaa wax kaadida iskaga celi kartid, aa xiri kartid.
Ninkaan
Ma wadaa?
Haa.
Wasaqaata waraa waxaas marda waa idin.
Gabadhaa teerta ku dhacday, gabadhaa teerta ku dhacday.
Horta qofka magalka naaga yaraa.
Wasiir, waxaa naga wadniyo,
adduunka adinka naaga badan hafaayada kiinwada walaalka.
War shaqajaana talet adi xiro, adaa gaabanay.
Maya, aan haddii uu ku walaa.
Xafaayadda daadi xiratid inaa qaawanta maloo maleeyo.
Warday walaakiin sheege.
Adi xafaayadda waa isdafacdiin.
Horta su'aalo dhegeyso horta la riqewaata.
Ee waa aflaga deenoo saamey ninna aflaga deesa u dhigaysaa wixiis.
War hafaayada oo ku adina kiin sheeraysa.
Mi waxay sii xayeysiisi rabtaa, xafaayadda xayeysiin ma u rabtaa taliya?
Naga fadhiiso.
Ani waa ku fahmi karaa.
War naga fadhiiso.
Hafaayada ma mal qaadanaysa fadheeda.
Xoog ma ku siini.
War kaadidi ku hiroy dagaalkinka jarta.
War naga fadhiiso.
Bareeba 30 naag ka argay sidee wal.
War xafaayadda iga leexiniyo, adi xiro.
May ka daaraadana wasiiro ni qalbigaada. War qaaday dhalka.
War ninkan weynasi.
Maya, hirooda hirooda.
Maya, mal dagaale.
Wasiir ma nigaa ma naga wadno.
War hiro hafaayada.
Istaagna nigaa naga wad.
Ya.
Barnaamij ma ka tagnaa niyo?
Hirooda karino.
War adana tajino laa tabax.
Oo dhaaf bini aad may ka daar sidee.
Bruce Boy, Bruce Boy, sanka Allah kaa siiyo. Bruce Boy, sanka Allah kaa siiyo.
Awar alla ku wuriday. Caawinaas dheh aan xafaayadda.
Xafaayad xiro kulaha, bismillah, ayta meesha.
Gabadhaas waa ka xumahay, gabadha moobeelka qolofkiis ku dhacay, dabdhaaf Ilaah uga dhiga.
Sorry nacim.
Dabdhaaf Ilaah kaga dhiga.
Raal noqo bay Bruce Boy wax waa.
Boqorada aad iyo aad biyaha.
Sorry, ah. Cunugaana u wada, cunugaana u raal noqo.
Cunuga wuu gaaban yahay, wax ku dhacay.
Raal noqo saaxiibkay, raal noqo, raal noqo.
Wasaq waa cunugee.
Raal noqo saaxiibkay.
Xafaayad iyo bilaawi meesha keena we.
Oo nin waalan afaayad xiro ku lahaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Dabadhaaf ilaah kaaga dhiga, way kugu dhacday caawa tan martile waaye, dabadhaaf ilaah kaaga dhiga.
Aad iyo aad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, nin weyn oo mas-uul, soo dhowow.
Magacayga Liibaan la lahaa.
Aad iyo aad.
Dabcan hadda inta su-aalaha lagu weydiinayay waxaa arkayay su-aalo badan lagu weydiiyey iyo jawaabo badan oo isburinayo.
Sax.
Dabcan saa hordhaca barnaamij ku sheegtay, waxaa sheegtay inaad heer jaamacadeed gaarto waxbarashadaada.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaa kugu xiran aalada social media, gaar ahaan TikTokana waxaa kugu xiran dad badan. Ma ku qanacsan tahay waxyaabaha aad dadka usoo gudbisid, adoo sheegtay inaad nin waxbarta tahay?
Horta niyahow, aad aa umahadsan tahay. Kuma qanacsan ani waxaas inaan soo gudbiyo, ma fahanti? Wax xunna sooma gudbin hadeertaan maanta wax oo xumaan keenayo oo ceeb ah ama gabar qaawan ama yacni waxyaabo oo shaqajaanib ciyaar suuqnimo ah ma soo dhiginba.
Adigaba dabcan
Maxay ugu eedi kartaa? Ii sheeg bal.
Waxaa kugu eedi karaa dabcan hadda dadka social media isticmaala laba nooc waaye.
Hay.
Dad yacni laba waday kala qaadeen. Dadna waxaa tusaale ahaan waxaa noogu filan Shamuurey oo wuxuu kusoo caanbaxay yani wax la yaqaano macquul ah, maasha Allah insha Allah.
Maasha Allah insha Allah wax la yaqaan miya?
Dabcan ha, maasha Allah insha Allah qof aan aqoon mana waa wada isticmaalaa, sax?
Maasha Allah anaa baad ku dhihi karba hadda maasha Allah insha Allah.
Waa dhihi kartaa anyway, qaabku kusoo caanbaxay yani waxaa wax la qaadan kara waa.
Waa loo camiray, ciyaal xamra u camiray.
No way, hadalka dhihiis ka fiirso. Dabcan inaa qaladka ku dhacday laga yaabaa dhiiqo haddaa dhiiqo ku jirtaa.
Anaa ku dhihi ma ku dhacay ciyaal xamra, ciyaal xamra u camiray.
Fiiri, waxaa ku dhahay Shamuri Allah xifdiyo, meesha walbuu joogo.
Hadda Shamuuri awe, intuu ka baxay? Waa tegay gadaal u laabto.
Wax lagu qoslo ma ahan, Allah xifdiyo.
Maya, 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 maya.
Aamiin inaa dhahdidaa waajib kugu tahay.
Soomaali baa hal mar wuxuu ku maamulaa.
Walaalkaa waa walaalkaa waa aamiin inaa dhahdid waa xumaan maala jeceshaha mase inuu xumo ku dhacdahay waay aa u qosle marka aamiin meeshaa dhihi lahayd ma waxba waxa igu yeertid meesha ma yaalaan.
Maya, jaanis hal mar oo kusoo maraa waa laga faa'iidaystaa. Xumaan lama jecel, lama jecel xumaan, walaalkii waaye. Maya, adaa kula yaabanabe. Maasha Allah insha Allah hadda xikmad miya? Maasha Allah insha Allah xikmad xikmad maaha maasha Allah insha
Yes, wax erey qiimo leh waa mar walba isticmaalnaa, ajiraana ka helinaa mar walba isticmaalno.
Allah wax ajiraa maasha Allah insha Allah.
Haddaa ogtahay, haddaa ogin, nin wax bartaa tahay, saa sheegtay jaamacad heer jaamacadeeda gaartay, qaabkaa u dhaqmaysid iyo social media waxaa kusoo gudbisid.
Maasha Allah xifdullah insha Allah waxaa rajaynaysa waaye wax faham.
Anyway, ka gudub maasha Allah insha Allah qofaa kusoo caanbaxay, dad badan uu ku helay, waa easy way.
Aawa dadka, aawa dadka uu ku helaawo
Adigana waa fursadiis wuu ka faa'iidaysan waaye.
ha ii sheeginay marka hore noo gal.
Waxaa jiro erey English oo dhahayo "Opportunity knocks the door at once but not twice."
Nin ha soo qaadan, nin ha igu soo qaadan. Adigu wax qalbigaada ka soo baxo keen.
Let me listen, iyo dhegeyso. Okay, iyo dhegeyso. Fursadda waxaa waa mar walba waxaa waa hal mar ay iridda kusoo garaacda, haddaa ka faa'iidayso weysa caafiyo. Ninkaas wuu ka faa'iidaysan waaye. Laakiin adi hadda fursada haysataa, nin dhallinyaraa tahay, waxaa bartaa dhahday, waxaa kuu rajeynaa waddada ku socotid iyo waxyaabaha dadka u soo gudbisid wax ka duwan oo wanaagsan oo waxbarashadaada iyo wax yacni wax wanaagsan u leeyahay inaa u soo gudbisid rajeynaa insha Allah. Waa mahadsan.
Okay, aad aa umahadsan tahay masuul, soo dhawow.
Aad iyo aad. Okay, Suldaan, yaa su'aal qabanta gabadhihim.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, nin weyn, soo dhawow.
Magacayga Suldaan waaye.
Aad iyo aad.
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Aniya?
Adi.
Ma naga deyst.
Ma dee karo.
As
Waa jeceshahay dhiigga la qumaan ninka caawana dooniya lagu hayste.
Dhiiggeeyaa ku nool. Dowlooyinkiisa dhan halkaasa soo dhigto.
Adi Somaliland maanta waxay ugu heesaa?
Somaliland aniteeda gooni waa taada ka jawaab.
Gabar maa Somaliland kaa jirto?
Wax badanaa iga jiro.
Dhowr mar waa ku arkay adoo Somaliland ku hay.
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Ictiraafa u raadiya umalaha ictiraaf.
Muhiimadda adaa laga rabaa jawaabta.
Somaliland ah, Somaliland iyo Afgooye, Afgooye caansan.
Somaliland iyo Afgo Afgooye caansan.
Afgooye caansan ah.
Wax jiro maaha.
Somaliland wax jira maaha horna wad.
Wax yaroo liito waa macnaha aa ka wadaa.
Ah, gobol waa Somaliland, of course.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ictiraafa dhanaa u diiday macnaha, dabdhaaf ilaah kaaga dhiga.
Aad waa umaastahay. Okay, yaa su'aal qaba?
Eehayha.
Wiilasha oo batay. Okay, gabdhaha jaasaan sii waxyar.
Waxbay gel.
Waa ku salaama Osle.
Waa kaa qaado qurxi, soo dhowow.
Waa dhowey, magaceena Ciimo, waa su-aalaa ku weydiinaa.
Aad iyo aad.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye gabdhaha xiriirada idin dhex maro.
Maxaa kor u qaad codka?
Gabdhaha xiriirada oo idin Haa, xiriirka idin dhex maro.
Gabdhaha xiriirkani dhex maro. Of course Ay.
Badanaa waa kala tagtaan.
Aad iyo aad.
Adi maa xun mise ayagaa xun?
Wallaahi kolley waxaa waa gabar fiican maba la daayo, waa la haystaa.
Ee.
Of course.
Ayaga way wada xun yihiin.
Ayaga xaggooda waaye, walaalahayna waa dartaa, wax ka sheegi maayo, sharaf ay iga mudan yihiin, respecta u hayaa.
Ayagaa xun maa leedahay? Ee su-aasha iiga jawaab, way xun yihiin maa leedahay?
Maya, xumaanta yacni dhegeyso, maanta laba qof haddii ay is guursadaan khilaaf mar walbo mala waayo, ma fahanti?
Ee. Sax.
Yacni labadan qof hadday isfahmi waayaan, sharciga qabo. Maanta adi tusaale haddii gabar aabeed laga soo wato, kow marka lagu siiya waxaa lagu dhahaba labo, haddaa isfahmi weysiin iska keen, ma fahanti?
Sax.
Ya adoo far saarin gabadha, haddaa isfahmi weysiin nagu soo wareeji.
Ee.
Muhiimadda halaas waa marka.
Adi marka hadday kugu xumaad waalidiinta u wareejinaysa.
Waa isfahmi weyn, haa.
Okay, mahadsantahay.
Aad waa umaastahay Naciimo.
Sharaf iyo karaama. Yaa kale su'aal qabo? Amar okaadi Saciid Wadani, nin weyn oo laba lagu aamini karo iyo afar.
Cali Oslo og salaam saaxib.
Waa kaa qaaday, nin weyn, soo dhow Saciid la jaangoyn.
Liwaax magaciigana waa heesaa. Nin waxaa ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, gabdhaha xarash ma u heesaa? Mala hore may dhibaato kugu soo geysteen? Waxaa dhibaato u geysanayso, waxa waashay badda yaacay, waxa uurka ku inkirtay, xarash hore ma u hees gabdhaha? Nin ilmo u joogaanoo reer iyo adduunyo soo dhaqana waatee, nin reer soo dhaqa reer miyigaa la dhahay moogta.
Sax.
Xarash ma u heesaa gabdhaha?
Maama gabar Soomaali
Nin aarsana waata, waxa filnaanta Hindiga ku daawan jiray yaa.
Gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah xarash muu hayo? Maxaa xarash keenaa meesha?
Miidiyaa soo joognaa mise kala kacas lee kaataa?
Maya, caadi oo aroosay, xalaal.
Mi su-aasheedi ilaa hadda miyeysid ma ka aarsma macnaha gabdhaha ma ka aarsma ku wadaa macnaha?
Media markaa soo geliyaa.
Ah.
Aarsi ma ku wadee, ayagaa badanaa jecel in media la geliyo.
Waxaasoo dhibaato inaa u geysta ayaa jecel.
Sababta waxay tahay maadaama qof caana ahay oo aaladda aan isticmaalo, waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed oo walaashii kale muuqaal inaa la duubo, waxay ku leedahay: "Maya, maya, maya, mala duubays, anaa kuu jooga, xaaskaaga seenaag u garab istaagay."
Haddii wax israala kaaga hadla, laakiin inaad dhibaato u geysato.
Hablaha sanadkan jirta soo marka ani ila duub, haddaa u diidana dagaala lagu kicina xaasmeya. Marka wixii ayada jeceshana u samaysto waay, haddaa u samaysidna berina xumaan la imaanayso, waa kaas, of course.
Inaad dhibaato u geysato adiga raalli kama ahane.
Ma ani gabar dhibaato ma u geysanin. Dhibaatada u geysta ii sheeg bal, saani saani dheh.
Waxaa gabdho waa shay waxaa uur ku inkirtay, ma inkiraysaa hadda caawa?
Maya, gabar ma waalan, brother.
Ayana ku waalato ma aaminsanid?
Yaa maya.
Ina adiga ku waalato ma aaminsanid?
Saligu waalaan ninka inta ina nin loo waalan.
Ayaada waasan tahay waa jaakirta.
Aada maasta Cali Also. Okay, ayarta aan kaa dhamaado leenkiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Saaxiib Alonso, waa ku salaami. Maya, ani waxaa aanu mii kaca camal.
Hamara kacan.
Hal maraan buuwa. Alonso saaxiib, waa ku salaami marka hore.
Waa kaa qaaday.
Marka xigto, aniga maanta dhan hadalladaada waa dhegeysanay. Sabab maxaa kugu sababay adoo oo hooyo ku dhashay, gabar waa kula dhalataa maleynaa?
Way dhalataa.
Way kula dhalatay.
Aad iyo aad.
Okay, dumarkan oo la sheegayo koowe kow, labo labo, saddex saddex, afar afar, jarjar liska korkoraayo miyaa mise hooyaa dhashay, aabbaa dhalay? Miyaan ogeyn berito in dhibka aa u geysatid in beri lagu qabsanayo? Kow. Teeda kale, kelmadda lagu dhahay shamuure maasha Allah insha Allah waa kalaan Ilaahay oo asiga kusoo aanbaxay waay. Aluutum sheekada asaa ku dheelay, sheenoo ku daray kalaanka Ilaahay, sheen ku daray, saasoo ku khasaaray. Hadda aadaa dhalmo adiga oo og wax walba inay sax iyo khalad kala yihiin, hadda waxaa ku dhaqaaqaysaa ayada u taalaa. Waxaa rabaa suubsanaa. Sabab marka maxaa kugu kalifay dumarka inaad ku dheeshid?
Ayarta Aada u mahadsan.
Ii sheeg caawa. Maya, wasiir, ani dhiigaa kacay.
War dhiigaa ma aniga.
Maya, walaa wasiir, dhiigaa kacay.
May.
Weligaa anay kursi ku dhawaa miya aragtay?
Arkin.
Sabab caawa kursiga u dhey.
Dhib mala la hadal leh.
Maya, ani nooca aan laga hadlaana iga qabo.
Aada umastahay.
Ana hadalkaas ma rabo marka.
Waaba yaabaye kuraasaa ka baqay dabadhaaf ilaaga dhigay.
Yaa kale su'aal qabo?
Alaab lagu soo
Dagaal marmi ah.
Ma Soo tuuri kari.
Sanka Allah kaa siiyey. Ay leeyihiin waa inaad dhigto.
Hadda soo tuuro kanaa ku gimlay.
Alcoslo, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaday, nin weyn, soo dhow.
Magacayga Leejo waaye.
Laaj, soo dhow, nin weyn.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo niyow, tafaafulow adi gabdhaha kuu sixra magaciisa iyo lambarkiisa iyo meeluu degan yahay kaa rabaa inaa iga caawisid macnaha.
Aflagaadima wadaa mise?
Ya.
Aflagaadima waxaad.
May.
Falfo horta xaa la falfooga familaawe.
Tafaafulow qof wax sixraa yacni adi gabdhaha waa sixirtaa moo?
Allah. Ya.
Gabdhaha waa sixirtaa moo?
Anmaa gabar sixiro.
Hadda lama ma leeyahay.
Ne, waa qaldan tahay.
Okay.
Aflagaadada iga dhaaf.
Intaasaa rabaa inaa iga caawisid. Waxaa u baahanahay tafaafulowgaas magaciisa iyo meel Asaga laftirkiisa u baahanahay.
Haddaa mar dambe Eraygaas haddaa mar dambe kus dhahdid.
Tafaafulow u baahanahay.
Qofka doo diido.
Dagaal wadaa mar dambe ay dhahay aniga ihan jawaabaayo.
Ah.
Taas iga jawaab saaxib. Haddaa ka jawaabi karin kama jawaabi karaa leeyahay macnaha. Adiga ma qabsin is ogna.
Fiiri, Haddaa wax sixri karo mimaqlu sidoo adhe waddanka madaxweyne ka noqon lahay.
Adiga wax ma sixiri kartid.
Madaxweynaha xilka tuurlaas aan istaagi lahay.
Ifaan.
Awooddaas daa leeyahay.
Qofka kuusoo dhiibaa rabaa bas.
Ma waxaas dhaqan muu lihin, brother. Aad waa mahadsantahay.
Aada umastahay. Okay, sharaf iyo kara Anjali caawna farle tagay sababo. Aan iska dhaafiye.
Caloosla og salaam.
Waa kaa qaada baay.
Magacayga waa Anjaliye.
Anjali, waa filmaanta ku maqlay magacaas, soo dhowow.
Taas hadda ma loo joogo. Waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa gabadha aa xeebta Liido ku wareejinaysid?
Ya?
Oo gabadha dhoocisha dabada weyn leh oo xeebta Liido aa ku wareejinaysa oo ku qaqabsanaysa, micnaha fuyuus mee ka ahayd mise ku kalkacsi?
Dabadeeda yaa ku tusiyey?
Yaa ku tus? Maxaa lahaa indhama liyo ani.
Qalad waaye.
Qalad ma ahan, su-aalaa ku weydiiyey.
Maya, Gabar inaad dabadeeda fiiriso qalad waaye oo xaaskayga ahayd. Waa ku khaldantaa taas.
Adi taas waxba kaama galin.
Haddaa kuu keeno, haddaa kuu keeno, haddaa kuu keeno ee kugu fariistaa kaa celinaa.
Su'aasha Fiiri, adi su-aasha ku weydiiyey iga jawaab. Wixii itusay indhahayga itusaani.
Maya, adoo naag eh naag kalena dabadeeda fiiriso qalad waaye.
Warkaas ka bax hadda, adig su-aashaas ka jawaab adi.
Magaceeda sheegaya.
Amaan fuusta inay lahaa maleynaa.
Amal miyaa mise Canab waaye?
Adiga dood badnidaa walaalo, su-aashaas ka jawaab bal.
Alashaan ninkan waa doono badan yahay, gabdhaha u kala qaad. Amaal miya mise Canab waa ku dhahay?
Waa waa
Amaal waa.
Amal miyaa?
Amaal dhawo ma tahay.
Ah, okay, Amaal ma la Amal aa la dhahaa magac sax.
Okay.
Haa, Amal fuusta waa.
Okay, Amal Fuust maxaa ka rabtaa marka?
Maxaa kaa gala? Waxaa ka waro su-aasha ku weydiiyey ka jawaab adi.
Adi maseer maa ku hayo?
Su-aal aniga laa ilaa nooca ma uma seeraya.
Ee Dhulcishaa dhahda, dhulcish dabada weynaa tiri. Hadday maseer ku weyn dhulcish dhihi lahayd moogta caadi ay weydiinaysa.
Haade. Maya, adiga fiidiyogaas micnaha fuyuus moo ka ahay misku kalkacsi oo ka ahay?
Abba, haddee maseer ka Fiiri, haddee maseer ka hal mar, Okay, hal mar dhegeyso waaye jawaab.
Waa xanaaqsan ahaa. Because dumar laanimadeena sharaftiis. Eh?
Haddee maseer ka jaanis kuma iska fadhiiso.
Maseer igama ahan, noocaasna uma maseeraya ade.
Fadhiisay waa ilaa hadda waxaan aqsanta inaa kula in dagaal jira.
Ma xanaaqsani adi.
Anaa hadda lees aragna maxaa waa baay?
Adaa umalaysid walaalo.
Baashan deji.
Su-aasha waa ka gambano ay dheh, waa isfahmayna.
Iyo kuma qalin xaaskeyga.
Yaa?
Xaaskeyga hore iyo kuma qalin.
Xaaskeyga?
Xaaskeyga hore iyo kuma qalin.
Xaaskaaga hore?
Yaa ku maqan.
Maasha Allah, maba soo bandhigi lahayn hadday xaaskaaga hore ahayd.
Wallaahi Naagtaas oo madax adagtaa joog.
Wallaahi anaa ka daran, walaahi laba fiila ahay. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Noo dejiya barnaamijka.
Mucaaradkaa badan.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, Matt.
Kumatilina isoo diraani.
Wallahi ani kursi soo socda ka baqaya.
Tusbax naaga ku salaam.
Ya.
Tusbax naaga.
Magacaas saaxiib.
Cala Oslo, tusbax naagaha ku darso, waa ku salaam. Horta su'aalaa ku weydiina saaxiibkeyga.
Tusbax naaga ma idhahda?
Tusbax naagaha buu kuu bixiyey banaa kula jeclaystay. Su'aalaa ku weydiinaya.
Okay, waay soo daa.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay horta qabiilka waxaa waaye wax baraan waaye. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa ku sheegay. Anoona qabiil aan dhexgelaynin, yani gabdhaha aad soo guursatid oo badanaa aa bara bulshada aad kusoo bandhigtid, waa aragnaa gabdho yani qabiiladooda waa la yaqaanaa. Weli ma arkin yani gabar oo bees jareeweyn oo kaleeta adigoo soo bandhigaayo mala arkin. Makaa burjiweyn yihiin mise dooqaaga ma ahan? Wax noo kala caddeeba saaxiibo.
Waa soo guursaday.
Meeshaas waxaa iga dhex jiro.
Gabar jareer waa soo guursaday, seedii dhe salaan isaar.
Ma ku fahmin.
Gabar jareer waa soo guursaday reer Shabeellaha, seedii dhe salaan isaar.
Maxaa sheegay? Maxaa ii sheegtay? Maxaa dhahay?
Gabar jareer oo reer Shabeellaha waa soo guursaday, seedii dhe ee salaan isaar aan ku dhahay.
Anina jareer ayaa ku sheegaa dhaawe.
Adila idhahday.
Ma yani su'aal lee wata bas.
Hadal waa kii hore.
Ilaa hadda qabiilkay ma ku sheegin.
Adaa idhahda taliye. Idoo waa la celinaa, gadaal loo celaa.
Ilaa hadda qabiilkay Maya, hadeertaan inaa jareer ayaa ku sheegaaday.
Adila idhahday meesha
Xoog ma wata anigan. Maya, ani yani waxaa ku dhahay.
Adaa dhahday anoo gabar Jareerweyne guursays ma arkine.
Adoo yani gabar jareer guursanaysa. Seedigaas ku dhahay markaan walaashii
Su'aala ku weydiiyay, yani qabiilkaas maxaa u guursan weysa, yani ma liitaan ay dhahday mogtahay. Sababtoo ay u weydiisay xitaa inaad tahay waa kululaatay xoogaa.
Ani yani ma kululaanin mana kululaanayani, waxaa hadeertaan mana ogide seedigaas ku noqdaani ma walaashiida guursatay.
Horta hal mar dhegeyso, qabiilada Soomaali Ilaaha samey.
Sax.
Ma fahanti?
Haa.
Naag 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 le waaye.
Haye, naag naag le waaye.
Haa, haddii maanta naag qabiilkay rabta hadda aa guursado, cunuga hadduu Ilaahay iga siiyo anoo i raaca, ayada maku abtirsaay micnaha.
Sax. Haye.
Mii fahanti waxaa ku dhahay?
Sax.
Marka gabar jareer eh waa soo guursada, madaxa ii saariyin, gabdhaha jareer weyn waa wataa, adina iska fadhiiso maasinta.
Okay, tusbax naaga, mahadsanid.
Maxaa ku dhacay? Waryaa nasteex.
Waa meesha adhaa gabar waxaa ku dhacay qalad ma qabtaa?
War nasteex. War way jarinaysaa ogaade.
Gabadha qalad ma qabtaa?
Qaba fadhiisi.
Waa ka xuna wallahi, sorry. Gaasaan ku caawinaa.
Nasteexo.
Gabadha waxaa ku dhacay micnaha.
Intaas
Isdeji nasteexo.
Bismillah. Meesha saxaabta saaxo. Inna lillahi.
Yaatiin adeer yaa.
Heerta marka.
War maxaa mise?
Gabadh maxay rabtaa macnaha? Ana ogataa.
بس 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 بس.
Ninkaas dhiig maa ka caamis waa liisa jira.
Ma igu ogato? Soo bixi. War naga tag. Kuma naqaanee. Dulmiliya tabe.
Meelaha wadaad soo qabanay. Nin wadaad keena maan barsa. Waxaan u badan yahay. War meelaha safiirta sax orniyo. Wasiir waa orniyo. Dhib way dhicin la soo qabis. Orniyo.